Oo Sayidina Cumar uu ahaa madaxweynuhu muslimiinta. Qiso ayaan doonayaa inaan sheego. Qisadaasi waxay dhex martay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam beenkood. Qisadaasi tacalluqeeda wuxuu yahay iyo murtadeeda waxay tahay dulmiga inuusan ahayn wax fiican. Dulmiga ma aha wax fiican, ma aha, waa wax mudan in laga digtoonaado. Qisooyinkii hore oon anaga hore u soo qaadanay waxaan ku soo sheegnay amaba la yidhaahdaa dulmigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha cuquubadooda qofka adduunyada inta uusanna ka raran Ilaahay uu ku tusayo subxaanahu wa tacaala. Dulmiga uu sameeyey natiijadiisa qofku Ilaahay adduunyada dusheeda ayuuba ku ciqaabaa ninka isaga, waa loo soo dedejinayaa asigoo dulumka uu sameeyey abaalmarkiisa iyo jeesintiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ku qabanin. Ilaahay ma dilayo subxaanahu wa tacaala. Dulmigu uu sameynayey jeesintiisa adduunyada dusheeda oo Ilaahay ninkaasi uu ku tusaa. Waxyaalaha cuquubadiisa iyo soo degdegiisuna ka mid yahay dulumka. Ma aha dulumku wax fiican ma aha. Addoonka markuu dulun uu suubiyo Ilaahay waa u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Inaad adiga wax dulminayso ood daalim tahay, wax aad qaribayso, Ilaahay waa kuu jeedaa subxaanahu wa tacaala. Ha is odhan dulumka adigaad suubinaysa Ilaahay kuuma jeedo, kaama warqabo, kuu qaban maayo. Ha is odhanin adiga. Ilaahay waa ku qabanaa subxaanahu wa tacaala yowman ma Ilahay waa ku qabanaya. Balse Ilaahay ma degdegaayo dadka degdegidooda oo kale, Ilaahay ma degdegaayo. Asigoo qofka daalim ah Ilaahay waa u kaadinaya subxaanahu wa tacaala. Cumur dheer buu Ilaahay siinaya, iska sii socod baa la leeyahay. Mar buu Ilaahay qabanaa marka subxaanahu wa tacaala. Xaaladday ku xumaanaysa meel uu ka baxsado ayuu waynayaa oo dhulkii ku ciriirtiyaa. Waa qisadan marka dulumka ayay ku salaysan tahay. Saxaabiga la yidhaahdo Sacd ibnu Abi Waqaas waa saxaabi oo jaliil ah oo macruuf ah oo la yaqaan. Markaan ku dhawaaqay magaciisa durbadii gedigiina wad garateen, iyo qof walba aniga codkayga maqlaayo oo shaashadda fiirinaayo durbu wuu gartay Sacd ibnu Abi Waqaas. Saxaabada nabiga kuwooda ajilada ayuuna ka mid yahay, waana macruuf. Waxaad kalad kusii garanaysaan haddana weliba Sacd wuxuu ka mid ahaa tobankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu jannada ugu bishaareeyey ayuuna ka mid ahaa Sacd ibnu Abi Waqaas. Alcashara almubasharuun, mubasharuuna waa shiruuna ma almubasharuuna bifatxi shiin, almubasharuuna lahum biljanna ayuu ka mid yahay Sacd ibnu Abi Waqaas, waad garanaysaa. Sacd marka xilligii khilaafada Sayidina Cumar waxaa loo doortay oo maamulka magaalada Kuufa Ayaa amiiruulmu'miniin Cumar ibn Alkhadaab uu markaasi uu u magacaabay. Kuufan waad garanaysaano, waxay ka mid tahay waxa weeyaan Ciraaq goboladiisa gobol ka mid ah. Waa waddankan Ciraaq la yidhaahdo goboladiisa gobol ka mid ah waa Ciraaq bay ka mid tahay, juz-un min ajzaa'i alciraaqi waa. Marka se yacni Sacd bin Abi Waqaas inuu markaasi wasiir uu ka noqdo ayaa markaasina loo magacaabay, Sayidina Cumar ayaana u magacaabay. Marka nimaa daba dhigtay Sacd bin Abi Waqaas inuu been ka sheegaayo, inuu caynaayo, inuu caaridaayo, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo madhiirsimadiisa meel ugu dhacayo. Nin noocaasa daba dhigtay Sayidina Sacd ibn Abi Waqaas. Maalin maalmaha ka mid ah marka ninkii asaga ahaa magaalada Kuufa dhexdeeda ayuu dhex istaagay. Sayidina Cumar oo madaxweynaha muslimiinta ahaa ayaa booqday ehlu Kuufa ayuu booqday, ayadoo masjidka jaamica lagu jiro ayaa rajul baa istaagay. Waa ninkii Sacad daba dhigtay oo caayi jirayoo cirdigiisa meel uga dhici jiray iyo sumcaddiisa iyo sharaftiisa. Markaasaa wuxuu yidhi asigoo la hadlaayo madaxweynaha muslimiinta Cumar ibn Alkhadaab oo ku dacweynayo Sacad ibn Abi Waqaas, markaasaa wuxuu yidhi: Sacad laa yaqasimu bisawiyati buu yidhi. Cumarow, ninka kan adigaad noo soo dirtay, anaga inuuna maamulaad nooga soo dirtay, jinjinnimo wax ma u qaybinaya. Haddii lasoo qaniimaysto haniimada, jinjinnimo ma u qaybinaya, wuu eexanaya oo tolkiisa iyo cidihiisa iyo qaraabadiisa unbuu markaasina haa waxsiintooda uu xooga saara. Laa yasiiru bisariyati, guutada ciidanka markay soconaysana ma raacaya oo danihiisu iska aadaya. Walaa yaqdi bisawiya, markuu xugan uu xukminaayane jinjinnimo kuma xukminaayo. Saan wey Sacd bin Abi Waqaas ayaa markaasina dacwadan uu ka sheegay oo beenta ah. Ya marka adduunyada waxaad dareemaysaa qof badbaadaya maba jiraba, qof badbaadayo inuunan jirin ayaad dareemaysaa. Walow kaana axadu alcasharati almubasharuuna lahum biljanna, axadkaas haba ahaado ya dadkii janno ayagoo nool loogu bisheeray haba ahaado, inaan lagu badbaadaynin baad dareemaysaa oo nin walba nin inuu ku taagan yahay macnaha. Sacadna war ii waaye arrintaas uma haayan, wuu yaaban yahay, warka ma hayo arrinta ayada ah. Bal waaba isku naxayba Sacad dacwadan lama filaanka asaga uusan filaynin oo laga gudbinayo oo war u haynin, waaba ka naxayba Sacad. Ilaan wax markaad ku tashanaysid naftirkooda mushkila ma laha mugta, laakiin adigoo war ii waayaba aan haynin wax adigana aadan geysanin haddii lagugu soo oogo dhibaato ayay leedahay. Wa maca daalika ninka adiga ku ceebaynayo oo sharaftaada iyo sumcaddaada meel ooga dhacayo, haddana mushkila ma lahan. Adiga kaligaaga meel aad ku sugan hadduu kugu caayana mushkila ma leh. Adiga kaligaaga meel aad joogto hadduu kugu fadeexeeyana dhibaato ma leh. Masjidkuu ka dhex istaagay, masjidka maalin jumco ay tahay ayuu ka dhex istaagay oo khalqu min khalqillahi ay tuuran yihiin. Fadeex ka weyn miyaa jirto? Fadeex ka weyn ma jirto. Sacad marka arrintaas aad buu ugu murugooday. Marka hadallo dheer kadib marka Sacad marka ninkii asaga ahaa wuu hawaaray. Sacad ninkii asaga ahaa saddex ayuu ku hawaaray.
Wuxuu yidhi: "Allaahumma adil cumrahu," buu yidhi, "Ilaahayow ninkani cumrigiisa dheeray, wa adil faqrahu, faqrigiisana dheeray, cumro dheer Ilaahayow sii, faqiirtinimona ku salib." Habaran caadi ahayn waa. Wa caridhu lilfitan buu yidhi, Ilaahayow u bandhig fitanta, u bandhigoo diintana ka fidnay. Saddexdana ku hawaa. Sacadna waa mustajaabu dacwa waa ya. Cabdulmalik ibnu Marwan oo xilligaa noolaa ayaa marka qadiyadda ka sheekeeyey, oo xilligii dambe ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Ninkii yaan aniga arkay," buu yidhi, "oo Sacd bin Abi Waqaas uu hawaaray, asigoo labadiisa goon ay soo dhaceenaan arkay," buu yidhi. "Duqnimo iyo waayilnimo darteeda goomankiisa iyo xaajibeenkiisa ayagoo isku soo dumeen ayaan arkay," buu yidhi. Loo bandhigay oo haddana bambaxaya dhe, gebdhuhu yaryar u bambaxaayo, shaaricaa soo fadhiya, gabar yar walba oo soo marto wuu foodaynaya, wuu qashqashaadaya, waa qabanaya, waa tutuujinaya, waa u iljibinaya. Imtixaamkaas ayuu Ilaahay ku imtixaamay subxaanahu wa tacaala. Ugu dambeyntii sida meelaha uu u warwareegayey, xaalkiisa saas uu u ahaa, faqiirtinimo Ilaahay uu ku saliday, cimri uu ku gawoowey. Ya haddamana isku dhaami kara, ma ogta? Ilaan wax hawaar waay, wax markay hawaar ay yihiin qofka ma isdhaami karayo. Ya ma isdhaami karaayo oo ma la daaweyn karo, mana ka gudbi karo qadiida ayada ah ilaa uu ka geeriyo. Wax haddii jug ay yihiin dhibkeeday leedahay. Marka halkaasuu ku baktiyey. Marka ugu dambeyntii waa baktiyey. Marka dulmigu dhibaatadaasi ayuu leeyahay. Waxaan isaga digaynaa marka dulanka iyo gardarada ayaan isaga digaynaa. Dulanku wax fiican ma aha. Ilaahay addoommadiisa in la dulmo Ilaahay raalli kama aha subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoommadiisa in la dulmo, qaarkooda qaarka kale ay isdulmaan, ay isdhibaateeyaan, ay isxaqiraan, ay isliidaan, oo iyadoo dulna Ilaahay ma ogolo subxaanahu wa tacaala. Markaa iska ilaalino dulanka, iska ilaalino, qadarteeda ayay leedahay. Aakhirana way ka darnaasho badan tahay. Ya aakhirana cadaabkuu ka darnaasho badan yahay. Marka Ilaahay hanaga badbaadiyo. Marka ha noqonin adiga qofkii wax dulminaya, ha noqonin. Adduunyada dusheeda waxaad dareemaysaa inaan lagu badbaadaynin ayaad dareemaysaa, oo qofba adiga ku caynayo, ku dhibaataynayo, ku gardareysanayo, ku dulminayo waad arkaysaa. Ambiyada Ilaahay yaaba la soo dhibay oo la soo dulmiyey, dadkii saalixiintan waad arkaysaa. Sacad ibnu Abi Waqaas oo ahlu janna ah ayaa saa marka loo fadeexaysanaya. Marka ninka la dulmaayo adiga noqo ee adiga ha noqonin, ninka wax dulmaayo adiga ha noqonin. Taas isku dardaarmaynaa. Dulunka iska dhoorno, dulunka iska dhoorno. Wax fiican ma aha, wax laga caada yeeshe ma aha, wax markaasna laga dhaqan yeeshana ma aha. Waa wax Ilaahay laga magan galo subxaanahu wa tacaala. Ha iska dhoorna insha Allah hadduu Ilahay kala noqdo. Aqulu qawli hada waastagfiru Allah li walakum walisaa'iri muslimiin min kulli dhanbin faastagfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.